Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka ee shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xustay in ardada sanadkan ka qayb gashay imtixaanaadka shahaadiga ay gaarayaan 31,258 arday, kuwa oo isugu jira 11,467 gabdhood, halka tirada wiilashana lagu sheegay 19,791. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana tilmaamay in jawi aada u wanaagsan uu kusoo gabagaboobay imtixaanka.
In ay maaragtay inay yaraato dhibaatadii awal dhex mari jirtay ardayda ama maaragtay howlwadeennada iyo maaragtay booliiska, inuu aada u yaraaday oo aan la soo sheegaynin wax dhibaato ah oo maaragtay gebi ahaanba ka dhacay gobollada iyo xarumaha kale ee maaragtay gobolka Banaadir. Way jiraan mararka qaar ardaydu waxay xilliyada adag, maadaama ay caruur soo koraysa yihiin oo aan maaragtay wax badan u dulqaadan karin culeysyada kala duwan ee xagga maaragtay shaqada iyo imtixaanaadka iyo xilligaa warwarkiisa, waxaa dhacayay maaragtay mararka qaar in xarumaha weliba gabdhaha u badan inay maaragtay xanuuna maaragtay warwar maaragtay imtixaanka ay ka yara qabaan inay dhici jirtay. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa oo maaragtay kaalin xoog le ka qaadanayay gobolka Banaadir, khaasatan qaybta maaragtay ambalaasyada, cusbitaalada kala duwan ee maaragtay magaalooyin kala duwan ka samaysan, khaasatan gobolka Banaadir.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.